Bismillaah. Xildhibaanada iga horreeyey iyo xildhibaanada maqan ee maanta aan golahan joogin, waxaa lagu midaysan yahay arrintan shirka jaraa'id lagu xusay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gebagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga ee wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaannu annagoo xildhibaanaa oo wasiirra nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeramka dambe, imtixaanka dambe, ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaannu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaannu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaana noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegey. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruumaygu eryey. Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay. Idaacad ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaanna ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waayimaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay. Wasiir go'aan ka gaari kara masiir ummadeed keligii ma jiro, golayaasha ayay u taallaa iyo madaxweynaha iyo ra'isul wasaaraha. Waxaanu doonaynaa arrintaas soo noqnoqotay ee markay dhammaan rabtoba la rabo in dab lagu sii shubo ee aanu dareemayno in ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, arrintaa garta, go'aan fiicanna ka qaata. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu hawshaas, haddaanu nahay mas'uuliyiinta Puntland ka soo jeeda, waxaa leeyahay wixii Puntland lagu tabaayo haddiiba khaladba ka jiroba inaannu soo saxno waajibaad bay nagu tahay, waanu soo saxaynaa. Sidaa ayaan ugu baaqayaa inaannu ay ku deganaadaan ardayda iyo waalidiintuba.